Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Isniinaha bisha Oktoobarna waa 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo ka dhacay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland. Dagaalkan oo ay dad fara badan ku dhinteen ayaa la sheegay inuu ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Xarshin iyo Dhagaxbuur. Khasaaraha uu dhaliyey dagaalkan iyo weliba tirada dhimashada ayaan eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya goobihii lagu dagaalamayay saacadihii lasoo dhaafay. Iyadoo maalmihii u dambeysay ay guud ahaan dagaalo aada u culusi ka dhacayeen gobolka Togdheer, ayaa haatan waxaa dagaalo kale laga soo sheegayaa in ay ka bilowdeen dowladdeegaanka Soomaalida iyo Somaliland xuduudkooda. Wararkii ugu dambeeyey tirada dhimashada, dhaawaca iyo ilaa iyo haatan inuu dagaalku soconayo iyo in kale ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxay ka dhaheen xukuumadaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland, iyo sababta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga aamustay dagaalka magaalada Gaza ka taagan iyo weliba duulaanka xooggan ee ay ku qaaday Israel. Dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi ayaan eegi doonaa oo banaanka la keenay. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba arrimahaasi ku aadan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, xilli la sheegay in Israel ay albaabada isugu dhufatay xafiiskii Aljaziira ay ku lahayd waddankaasi Israel, iyo sababta keentay arrintaasi, iyo weliba Aljaziira oo haatan seefta galka kala baxday islamarkaana ah guud ahaanba caalamka usoo bandhigaya arrimo ka qarsoon ah ama la qarinayay muddo dheer. Qodobadaas iyo qodobo kula faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya xuduudka dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u xoogani uu halkaas ka dhacay. Waxaa la sheegay in laba maleeshiya beeleed oo ka kala yimid dhanka Xarshin iyo sidoo kale Dhagaxbuur ay ku dagaalameen inta u dhexeysa labadaasi deegaan, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid culus. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday shalay gelinkii dambe, islamarkaana halkaasi ay labada dhinac ku dagaalameen. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in la dilay wax ka badan afar qof, islamarkaana ay halkaasi ku dhinteen, halka ilaa iyo haatan xiisadu ay ka taagan tahay labadaasi deegaan dhexdooda. Magaalooyinka Xarshin iyo weliba magaalada Dhagaxbuur ayaa la sheegay in guud ahaanba ay ka kala baxeen ergooyin kala duwan ama ciidamo, kuwaasi oo loogu talagalay in ay labada dhinac kala dhex galaan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay wadi dadaalo xoogan oo ay ku dooneyso in colaadaasi lagu joojiyo. Ma aha markii ugu horreysay ee labada dhinac ay ku dagaalamayaan xuduudka labada dhinac ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa maalmo ka hor la sheegay in ay maleeshiyo kasoo gudbay dhanka xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ay galeen gudaha Somaliland, halkaasina ay kusoo dileen dad shacab aha oo guud ahaanba joogay deegaanka lagu magacaabo Balligubadle agagaarkiisa. Balse haatan waxa uu falkani ka dhacay waa gudaha waddanka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo ay labadaasi dhinac ku dagaalameen. Waxaana la sheegay in xitaa labada dhinac ee dagaalamay ay labaduba ka wada tirsanaayeen dowlad deegaanka Soomaalida ama laba degmo oo ka wada tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waa magaalooyinka Xarshin iyo sidoo kale magaalada Dhagaxbuur. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo aada u culusi ka socdeen gobolka Togdheer qeybo ka mid ah ama Caynba iyo weliba agaarka Buuhoodle iyo Qorilugud, halkaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen. Waxaana colaada guud ahaan ay u muuqataa mid aagaasi kusoo noqnoqonaysa. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor ka dhacay aagaasi gobolka aan ka dheereyn ee Wardheer dagaal aada u culus oo maleeshiya beeleed la sheegay inay kasoo tallaabeen dhanka xuduudka ama xadka Galmudug ama Soomaaliya inay gudaha usoo galeen, islamarkaana ay halkaasi dad ku dileen, sida xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu ay sheegtay. Dagaalada ayaa u muuqda iyagoo wejiyo kala duwan leh in halkaasi ay kusoo noqnoqonayaan, islamarkaana dhinacyada halkaasi wada degan ay isku hayaan inta badan deegaanka iyo weliba daaqa iyo sidoo kale biyaha, oo la sheego in mararka qaar ay isku qabsadaan ceelasha iyo meelaha laga cabo ee halkaasi ku yaala. Waxaa dhinaca kale bilowday duulaan xoogan ama dagaalo aada u culus oo u muuqda in dhulballaarsiyo kala duwan ay ku rabaan beeluhu in ay ku sameeyaan, taasi oo la sheegay inay tahay halis weyn oo xilligan kusoo fool leh Soomaalida meel walbo ay joogto deegaamadaasi kala duwan. Waxaa xilligan loo diyaar garoobay islamarkaana la isku hubeeyey in qabiil walba uu dhulkiisa difaacdo ama uu dhul kale kusoo darsado, arrintaasi oo la sheegay inay tahay halis weyn oo labada dhinac ama saddexda dhinacba kusoo fool leh. Marka la eego Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Soomaaliyaba, waa halis weyn oo xilligan la sheegay in ay kusoo wajahan tahay. Waxaana dagaalkan ama dagaaladan ay Guud ahaan salka ku hayaan ama la sheegay in ay kasoo farcameen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo weliba magaalada Laascaanood, halkaasi oo muddo dheer laysku hayay, kadibna ay qabsadeen ciidamada Khaatumo oo halkaasi la wareegay. Waxaa la sheegay in guud ahaanba halkaasi ay kasoo bilowdeen dagaaladan qabiileysan ee dhex maraya dhinacyada ku dagaalamaya saddexdaasi maamulba. Waa tahay, haatan aan eegno xiisada ka taagan Gaza ayaa marar markasii dambeysa cirka isku sii shariiraysa, waxaana labada dhinac ee Israel iyo Falastiiniyiintuba ay ku adkeysanayaan in ay diyaar u yihiin inay aaggaasi ku dagaalamaan. Yuhuuddu waxay sheegtay inay duulaan xooggan oo dhanka dhulka ku qaadi doonto magaalada Gaza iyo guud ahaanba marinka Gaza, islamarkaana ay halkaasi la wareegi doonaan, halka Xamaas iyo weliba Falastiiniyiintuna ay sheegeen in ay sugi laayihiin weerarkaasi iyo duulaankaas ay rabaan inay soo qaado Israel. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxay in wadanka Iiraan uu isagu banaanka iskeenay oo uu sheegay inuu duulaankaasi ka qayb qaadan doono, islamarkaana Iiraan oo keliya aysan noqon doonin wadamada ka qayb qaadan doona oo ay sii ballaaran doonaan. Haddaba caalamku waxa uu wajahayaa cabsidii ugu weyneyd ee soo food saarta, waxaana la sheegay in wadamada reer galbeedka haatan ay cabsi soo food saartay, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay in qabsashada Israel ee marinkaasi Gaza ay tahay waxaan la aqbali karin. Waxaana la sheegay in Israel lafteedu ay sheegtay inaanay dooneyn inay qabsato marinka Gaza, balse ay rabto oo keliya inay ka takhalusto Xamaas iyo kooxdaasi isdifaacaysa ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto u dagaalamaya. Balse Xamaas iyadu waxaaba sheegtayba in ay sugi laadahay duulaanka ay Israel sheegtay inay kusoo qaadi doonto gudaha dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay Israel xidhay ama guud ahaanba albaabada isugu dhufatay xafiiskii Aljazeera ay ku lahayd Israel, islamarkaana ay ka mamnuucday Israel in ay ka shaqeyso guud ahaanba warbaahinta Aljazeera gudaha waddankeeda. Wasiirka isgaadhsiinta ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta Aljazeera ay ka mamnuuceen inay ka shaqeyso gudaha Israel, islamarkaana guud ahaanba ay la safatay Falastiiniyiinta iyo dhinaca Xamaas ee ay la dagaalamayaan. Maaha markii ugu horreysay ee ay Israel guud ahaan tallaabo ka qaado Aljazeera, islamarkaana waxaa la ogyahay in wariyihii uga soo warrami jiray aaggaasi ee ay guud ahaan Aljazeera ku lahayd magaalada Gaza inay si bareera u toogteen ciidamada Israel, islamarkaana ay halkaasi ku dileen. Shirin ayaa waxa ay ku dhimatay gudaha Gaza iyadoo kasoo warramaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Waxaana la sheegay in ay Israa'iiliyiintu toogasho u geysteen iyadoo si toos ah u tabinaysa wararkii kala duwanaa ee halkaasi laga soo tabinayay. Balse ilaa iyo haatan wariyaasha kala duwan ee kasoo warramaya Gaza ayaa waxay xaqiiqada kasoo tabinayaan guud ahaan waxa halkaasi ka dhacaya. Waxaana Israel ay u adkeysan weyday sida ay warbaahinta Aljazeera guud ahaanba xilligan ugu tafaxaydatay sidii ay ugu soo bandhigi lahayd shacabka dunida waxaa ka taagan halkaasi iyo weliba cidda khaladka iska leh, oo Aljazeera aanay la gabanin mararka qaar oo ay sheegaan inay guud ahaanba Israel waxa haatan ay ka sameyneyso marinka Gaza uu yahay dambiye dagaal iyo weliba waxaan loo dulqaadan karaynin, caalamkuna loo baahan yahay inay si degdeg ah uga falceliyaan. Ilaa iyo haatan wax hore kama soo bixin dowladda Qatar iyo weliba warbaahinta Aljazeeraba hadalkan kasoo yeedhay dhanka Israel ee ay sheegeen inay ku mamnuuceen arrintan loo arkayo in guud ahaanba aanay dhib badan ku haynin Aljazeera iyo sidoo kale Qatarba, oo Aljazeera ay ka mid tahay warbaahinta ama guud ahaanba marka lasoo qaado warbaahin caalamiya ay noqonayso warbaahinta koowaad ee caalamka oo dhan ay ku xidhan yihiin. Islamarkaana waxay arkayaan in ay usoo baahan doonto Israel oo aanay sidaasi sii ahaan doonin, haddii kale haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya Aljazeera iyo Israelna ay Israel ku jabi doonto. Kheyrta sharafta ee hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.